Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa saaka fulisay xukun dil toogasho ah oo lagu riday laba xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo horey loogu helay dembiyo culus oo dilal iyo weerar ka dhan ah shacabka iyo ciidamada dowladda. Labadan eedeysane ee la toogtay ayaa kale ah Saleebaan Xuseen Nuur Cali iyo Cabdulqaadir Abuukar Axmed, kuwaasoo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa horey ugu xukuntay dil toogasho ah kadib markii lagu caddeeyey in si toosa ugu qayb qaateen falal argagixiso oo ka dhacay caasimadda Muqdisho, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan oo ay ku nafwaayeen dad shacab iyo askar. Goobta uu ka dhacayay dilka toogashada waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida. Maxkamadda ciidamada ayaa bilaawday inay fuliso dil toogasho ah oo lagu riday xubnaha ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka. Sidoo kale, Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida waxa ay qaadaa kiisaska la xidhiidha maleeshiyada Al-Shabaab iyo askarta ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.